Mustambeedkaa soo saaray, qolo walibana barnaamijkeeda iyadaa daadihiisa. Marka Cabdiraxmaan waxa uu ka kooban yahay qadka in yar sidaa ugu jiro. Cabdiraxmaan markaa waxa weeye dee geed cidlaa kama dhalanin. Marka waa inaa idina taageertaan oo lafdhabar u noqotaan. Shirkii Garadag buu Siilaanyo kusoo baxay, guddidii Mansoor ee dal iyo dibad ayuu Muuse Biixi kusoo baxay, yuu kusoo baxayaa. Markaa Doctor Cabdiraxmaan isaguna iyuu ka dhashay, yuuse kasoo jeedaa. Marka saddexda ardaay ee Isxaaq ee Bahabar Kaliil, Cabdalle iyo Qaasim, intaasaan idin faraya. Waayahay, ardaayada Xirsi Cismaanna intaasaan idin faraya. Siciid Xirsi, 19aad, Caynaansho iyo Sugulle iyo qaar kaloo badan. Ardaa walbana waxa weeye magacii baa laydinka sugayaa aynu ku howlgelaynay aynu ku daadihinaynay. Bahay Ismaaciil, Garweyn iyo Cawl, idina way maqlaysaan. Reer Xuseen, Badhul Bahantiyo qaar kaloo badan iyo Cali Siciid, idina way maqlaysaan oo si wacan ayaa u dhegaysanaysaan. Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, barnaamijka si wacan baa u dhegaysanaysaan. Ugaar Cumar iyo Nacal Laba Gumbuuro, idinkuna si wacan baa u dhegaysanaysaan barnaamijka. Waxaa laydinka rabaa magacii inaad gudaha ka dhistaan oo guddi samaysataan. Dhakada layskama saarna, Garxajis baa ololaynaya, oday hebel baa ku jira iyo cid baa ku jirta. Xisbigu wuxuu quseeyaa beelaha kale. Xisbi Siiraanya uu waday, Habar Jeclo iyadaa kaambeynkeeda wadatay, qarashkana Siiraanya u dhiibtay inuu ummadda kale ula tago. Laba markaa inama qabato inaynu xisbigii faraha kula jirno. Xisbi faraha inagu la geli mayno, mana rabno qof Garxajiisa inuu xisbiga faraha la galo. Xisbigu waa ummad baa wadale, qabiilaa wadale, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa intii aynu xaajiga ku berber istaagaynay. Waa intii Gar Adag lagu dhisay ee East London lacagta laga soo bixinayay ee kaambeynkooda ay iskaga fillaadeen ee dadka shiidaalka ugu shubayeen, iyaguna isku fillaadeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo, habarta aynu nahay markaa inagu maxay noqonaysaa? Habarta uu Cabdiraxmaan ka soo jeedaa waa tii markaa waa Habar Garxajis, maadaama guddida ay hogaaminayeen Soomaaliya shalay tole kaambeynkoodu qeexnaa inay naftoodana kafeeyaan, maalkana ay bixiyaan oo ay ku sharaxaan Muuse. Habar Jeclena kadaalik shalay sidaa ahayd. Mas-uuliyadda koowaad innagay ina saarantay, innaguna dhakadayskama wada saarnine, waa laydinkala dejinaya. Ardaa walba waxaa laga rabaa shaqadiisii inuu galo. Waxaanan u hambalyaynayaa laba ardaa oo guddidoodii la yimi, ardaaga Bilaal iyo Gabdoona hawshoodii iminka diyaariyey, iyo ardaaga Gaashaanbuur oo iyagu wax walba dhammaystirtay la magacii, oo waxa weeye Danjire, ururka Danjire la yidhaahdo ku howlgelaya dal iyo dibad. Danjiraynu kula shaqaynaynaa, Danjiro xisbigu ku qasbaya inuu kula shaqeeyo oo waxa weeye wixii xidhiidha iyo wixii howlgelina si hawshu u fududaato aynaan u dawaqin. Danjira lagula shaqaynaya Gaashaanbuur. Bilaal iyo Gabdoonna waa kuwan imika shirkoodii qabsanaya, iyaguna way keensanayaan. Cabdi Ciise laga sugayaa, Abakar Muuse idinkaa laydinka sugaya, ardaayada Abakar Muuse, idinkoo ama Abakar Muuse ku imanaya ama ardaayo dad ku kala imanaya oo Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Baayuub iyo bartaa doontaan dhiga. Taasaa laydinka sugaya qaabka ku shaqaynaysaan inaad soo diyaarisaan. Laakiin campaign ku geli mayno inaa Abakar Muuse iyo reer Gabdoon iyo safka hore ummadda lasoo dhex gashaan. Waxaa lasoo dhex gelaysaan magac urur, at the same time inayna ardaatiin waa laydin garanaya. Waa fahanteen? Taasi waa qorshaha aynu markaa ku howlgelayno. Qurba joogta beelweynta Garxajis, ardaawal oo dibadda jooga wuxuu la shaqaynayaa ardaaga uu isagu hoos yimaado ee guddidooda gudaha ah. Marka laga soo tago qaadhaanka guud ee xisbiga aynu bixinayno, intii laynagu qoray waa garanaysaan, 6 bilood ayaad doorashadii ka hadhay. Earlyna waa la rabaa inaynu taa xarayno oo aynu ka qayb qaadano. Waa mana badna, waa laydiin fudaydiyey, waa wax fudud, waa wax runtii aad iyo aada u fudud. Telefoonkana waa laidiin furaya wixii taliya tusaalaha. Ahlan wasahlan. Ugaadh Cumar sideen u ilaabaa adeer? Ama gatiitar aynu wada tagno, idinka waan idin raacaya haddaba maqlaysaan. Ama gatiitar aynu wada tagno, ama ina weyla raacayidin hogaamiyey iyo hertuulihiinu, ama waxa weeye Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis inta joogtaa mee ilaahow meelaan Ugaadh Cumar joogin hana joojine. Ugaadh Cumarow, waxa weeye waa laydinka rabaa ururka magaciisii haddaba maqlaysaan. Gumbuurna waa laga rabaa ururka magaciisii. Marka waa dal iyo dibad guddi baa dhisanaysaan, ka bilaaba WhatsAppyadiina, magacana waa la imanaysaan sida ururka Danjire ee beelweynta NATO ee Gaashaanbuurta NATO. Waa Gaashaanbuur oo magacoodii, ururkoodii iyo hawshoodii iyagu diyaariyey. Bilaal iyo Gabdoonna shirkii iyo xafladii markay qabsanayaan, magaciina way la imanayaan oo qayb bay ka yihiin. Taasi waa taynu ku sameynayna. Asalaamu calaykum.
Halo, Liibanow.
Si fiican baan ku maqlaya.
Weeyaan waa ninkii Naasir. Waxaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo Gahadweyne la yidhaha, ururka dhalinyarada Gahadweyne.
Waayahay, ururka markaa qaybtiisii odayaasha iyo qaybtiisii haweenka diyaar mawla tiidii?
Star baanu ku shirnay habeen hore, dhalinyaro iyo dumarba uu leeyahay. Marka xog ururin badan baanu wadnay. Dal iyo dibadba waxaan ogeysiinayaa inta dalka joogta inay Star habeen dambe, waa dumarka oo keliya inay salaasadii baan raggii aan la kulannay, ilaa dhowr iyo 20 qof baa yimid oo kasoo qayb galay. Group WhatsApp baanu sameynay, beesha iyo talada waxaasoo dhan baanu la hortagnay iyo sidii aanu u howlgeli lahayna loo howlgeli lahaa. Marka habeen dambe insha Allah, Jimcaha habeenkii Sabtida soo gelayso, Star waxaanu leeyahay dumarka Gahadweyne, dhalinyarada Abubakar Muuse, ururka Gahadweyne ayaanu ku shaqo galaynaa. Sidaas ayay hawsha iyadu tag.
Waay, ururka Gahadweyne qaybtiisii mustabeedka odayaasha iyagana ma u tagteen oo ma la hadasheen oo dhalinyaro iyo waxaan isu wadanaa iyo haweenkii habeen dambe idiin shiraya, ma u sheegteen oo ma tirahdeen waa ururkii Abubakar Muuse?
Waanu sheegnay, haa, waa ururkii WhatsAppyaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo maxaa arda oo ardaa walba ka kooban, laakiin kuwa kula shaqeynaya Gahadweyne kula shaqeynayo, ardaa waliba ka noqdo Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, cid walba ma garanaysaa.
Magaca maxaa ku doorateen?
Markaa sidaan Uga howlgalno, magaca lagu shaqeynaya waa Gahadweyne weeyaan.
Si fiican, aad iyo aad baan idiin salaamay. Idaacadda Radio Alcadaala waxay la shaqayn doontaa Gahadweyne markaan doonayno inaynu campaignka, qaybteeda sportiska, qaybteeda gawaadhida, qaybteeda adeega iyo qaybta miidiyahaba Gahadweyne ayay kusoo hagaagaysaa wixii Abubakar Muuse loo baahdo. Aad baanan idiin salaamaya, waanaan idinku hambalyeynaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed tan iyo Salaxley iyo Total iyo Hawd iyo Reserve Area. Alla Bakar Muusiya, waad salaamaya. Naasir, aad baan ku salaamaya. Mujaahid. Haye.
Naasir Goloweyna.
Si fiican baan kuu garanaya. Waayo, Bilaal iyo Gabdoon waxaan lahay kusoo dhaqsada shirkiina iyo dhalinyaradiina isu tagtay, haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha, idina magaca kusoo dhaqsada oo waxaa laydinka rabaa inaad magaca soo gudbisaan, qurba joogtuna ay qarashka diyaariso. Gaashaanbur waxaa leeyahay qurba joogtoodu ururka Danjire ayaa ku howlgelayaan oo ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Gahayr Weyne waa kuwa Abubakar Muuse iyaguna wax wada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ardaa kasta oo Garxajis ka tirsanna waxaynu ka rabnaa kamaan wakadalik. Soo hadda philosophiga iyo manhajka aynu ku howlgelayno maydaan fahmin. Wixii kale waxay noqonaysaa isbarbaryaa, wixii kale waxay noqonaysaa gugii kuu kordhaa haddaan cumri inoo kordhin dad khasaaray ayaynu noqonaynaa. Haddaa maqlaysaa, masiibooyinka ugu waaweyn ee 2017-kii nagu dhacay waxay ka mid ah in xafiiska xisbiga isla inagii la doonayay inaynu odayga dhisnaa aynu lacag u doonanaynay. Masiibooyinka kale waxaa ka mid ah in qofku yidhaha tuuladii baan ka ololeynaya, lacag soo
Group baanu samaysanaynaa. Groupka iyaga waxaa la yidhaahdaa, haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, group baanu samaysanaynaa. Iminkaan abaabulaya dee waa dagaaca oo wax noo sheegay dacaynkaasaan ku wada soconayna. Haddii Ilaahay qoraalla waan kuu soo diray, waad akhrin doontaa.
Isu taga. Aad baan
Ciddii kale dee aan u sheegi, ciddii kale aan u sheegi karna waan u sheegaya. Magacan anaa kuusoo sheegaya waxa la yidhaahdo.
Waa laydinka rabaa inaad odayaashiini dib isugu noqotaan, haweenkii dal iyo dibad WhatsApp noqotaan.
Kolley codkaa yar googo'aya. Codkaa yar googo'aya. Ayaan la yidhahdaa, ayaana Xasan Xamdulle.
Waay.
Codkaa yar googo'aya kolley.
Si fiican.
Ma garatay?
Ha.
Qoraalkaad arki doontaa ama cod baan kusoo duubaa, malaa codkaa ka wacan.
Waay, Gumburna waan salaamaya idinkuna. Ajendo waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisa WhatsAppkiisii waynu dib isugu noqdo, uu diyaariyo sida ardaaga Abubakar Muuse, Gaashaanbuur iyo kuwa reer Gabdoon ee diyaarsaday magacoodii, ururkii qaybteedii haweenka, qaybtoodii waxa weeye dhalinyarada, qaybtoodii waxa weeye muxuu ahaye mustambeedkii odayaasha, si la isula wada hadlo. Waxaynaynu ku wada shaqaynayna qurba joog ilaa tuule, heer tuule ilaa xaafadaha. Tusaale ahaan Hargeysa inta Bilaal iyo Gabdooni way garanayaan, inta Ina Mooge iyo Sabaxareed iyo Quracdheer iyo Calaamada iyo Buurgabdoon iyo Masallaha intaba joogta.
Gaashaanburna kamaan inta gudaha iyo dibadda joogta iyagaa garanaya, inta dibadda joogtay wax lagu qorayana iyagaa garanaya. Marka ardaa waliba idaacadda Radio Cadaala diyaar bay idin tahay inaad habeenkiina idinkoo diyaaray soo casuuntaan oon idinku imaado oo marka dambana lafta ka qaato oo aynu habeenkaa meesha ku sheekaysano oo idaacaddu ay idinla berber istaagto miidiyaha, oo idaacaddu ay idinla berber istaagto qaybtii miidiyaha iyo wixii kale ee idaacadda Radio Alcadaala ay qayb idinkala noqonayso. Marka wixii Garxajis khuseeye taa weeya, qaybtaas ayaynu dhammaanteenba ka wadanay oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Midda kale ee aan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan, wakhtiga ololu iska bilaabmo magacawda iska fara badata, haddii mid la magacaabana ka kalaa xanaaqaya. Marka ururadan ku shaqeeya waxa weeye miya magaalo ka shaqeeya, miidiyaha soo fadhiista, halkaa ka gala saaxadda siyaasadeeda xisbiga. Laakiin magacaw Cali marka la magacaabay Caashi dudaysa, Cibaado marka la magacaabay Caashi xanaaqaysaa, Cumar marka la magacaabo Calina naftu ka dhacaysaa. Taasina waxyaalihii carqaladda inagu keenay doorkii hore, iminkana inagu keenay. Magacow waxay qiimo ku leedahay marka aynu waxa weeye guulaysano ee magacan xaajigu uu kursiga koro. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclaa magacawnayd oo Habar Walbaa magacawnayd oo reerihii dalkan soo xukumay ayaa magacawnaa. War haddaad doonaysaan inaad magacaabataan, marka hore ajandaha iyo filosofigu waa kursige oo reer waliba ku fadhiistay, markiina ku fadhiista, deetna waa magacaabantihiin. Haddaba maqlaysaa, taasina taa weeya. Marka waxaan leeyahay bahda xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdiraxmaan, bahda dalka iyo dibadda, Garxajis buuqa nooga daaya iyo magacaabistan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo rag iyo dumarkan. Ereyada igu badani waxa weeyaan xil baan doonayaa. Xilka maxaa yaalla? Dee intii hore hala dareeriyo in cusub si loo helo. Waxaa dadkan wada qora un leh. War naga tusaale qaata cimriga intaanu jirnay qof warqad nooma qorin. Warqad laydiin qoray iyo deydaysaana macna kuma fadhidee. Waxa macna ku fadhiya xisbi macna kuma fadhiya, waxa macna ku fadhiya dowladan dalka in markiina aa kortaan. Intaan idinku ordaynayna intaa weeye, inta u ordaysaana intaa weeye. Marka manhajka iyo filosofigu yuu idinka lumine, fulow guri ku dhaweyde. Badhul Bahantow diyaargarooba, reer Xuseenow diyaargarooba, Cali Siciidow diyaargarooba, Baha Ismaaciilay diyaargarooba, Sacad Yoonisow diyaargarow, Garweynay waa kukee, Cawlow waa kukee, Qaasinow sidaa la ku yidhi, Cabdallow ciyaarta naga daa, Bahabar Kaliilay barteed joogtaa. Bilaahi calaykum, bartaa waxaa laydinka rabaa inaa ololaha iyo kaambeynka gashaan oo Guyooba diyaargaroobo oo Dan Wadaaga diyaargarowdo oo Bahadhamal diyaargarowdo oo Gabdoon iyo Bilaal diyaargaroobo oo Laandheere Cabdi Ciise ciyaarta naga daayo oo ah qof waliba dal iyo dibad arrintaa iyo qorshaha isku abaabushaan. Xafiis yaroo tegaysaan iyo guri oday albaabka u qaraacaysaan macnayda kuma fadhido. Ninkii la doonayay inuu gaarigan shidaaliyu saliideeyaa shirkii fadhiistay, odaygina shirkii buu fadhiyaa. Maxaa markaa soo kordhisay? Xaggee yaa gaarigan wadaya markaa? Yaa ka dara wadaa? Yaa saliiddii soo qaadaya ku shubaya gaariga siduu dhaqaaqo? Biyihii buu goostay, yaa biyihii gaariga ku shubaya? Yaa haddaba gerishka geynayo taayiradii ku xidhaya? Alle waa gaari gerish yaalle, ilaa dhaqaajiyaa loo baahanya. Marka gaarigani markuu dhaqaaqo unbaa rakaabku halkii uu doonayay uu gaadhaya. Intaa waynu isla fahnay baad filaysaa. Dhammaan ururada kale dhisan ee qabiil walba leh, ee deegaan walba leh, ee cid walbo isbedel doona leh, anaa idinla shaqaynaya. Xafiiskaa toos u hoostegaysaan xisbiga idinku, lacagtaasaa ku ololeynaysaan aanu soo gurno. Waxa anigu idaacaddu idinku daraysaa kamaanka daalig taatu lamida. Idinku xisbigaa toos u hoostegaysaan, xaajigaasaa toos u hoostegaysaan oon isagu qabiilka ahayn. Reerkaanu anaguna anagu reerkii baanu eryanaynaa, idinku xisbigaatiin. Annagu Wadani ma maamulno mana xukunno. Cadda gudaan maamulin oo reer Garxajis laydhaa xukuma. Qofkii hadlaan maamulin had afka xisbigaanaan ku hadal. Haddaa aniga iga cabanaysaan, haddaa Caddaguda ka cabanaysaan, Caddaguda Gacan Libaax baa lagu doortay. Haddaa ina Good ka cabanaysaan, Gacan Libaax buu reer Bandhulba hanta laydhaa buu suldaan u yahay, guddida odayaashana wuu iskaga jiraa. Haddaba maqlaysaan, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto, aniguna cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. Beel baanu nahay. Xisbiga Xaaji baa wata, nin Xirsi laydhaa baa ka guddoomiya, Ismaaciil Yaraa ku jira. Wixii xisbiga khuseeya raggaasaa ula tegaysaa. Haddaba maqlaysaan, annaguna lacagta cid kale u dhiiban mayna, ciraan idinku soo dhiibaynaanu leenahay. Siraaye intaasaa loo dhiibay, Muusena intaasaa loo dhiibay, adigana waa intaa oo jaamaca u ahayd lahaa. Wixii xisbiga idinka qabiil kalahana waxay u tegaysaan Xirsi iyo Ciro. Wixii Garxajisna annaga inoo imanayaan, wixii isbedel doonina anigana waa imanaysaa. Diyaar baan idiin ahay. Urur haweena Xaafad walba, qabiil walba iyo deegaan walba inaan idinla shaqeeyo. Xisbigana intiinii u doonta dee dhaqaalaha kambeynka idinka la idinku soo dhiibaya, xafiisyada kala taga oo reer hebel baanu nay dhaha. Xisbigana waxaa leeyahay wixii reerkeenna ee lacag doonaya ama xafiis yimaada ha la soo eriyo. Ilaah iyo rasuulkiina haddaad taqaanaan dhaqanka reerka naga baabiinina. Waa waxaan ku dhacnay, waa waxaan markii hore waxa weeye ku dhutinay. Nin Garxajisa oo xisbiga laftiisii dhaqaale dib uga rabaa miduu reerkooda ka keena mooyaane, waxaan leeyahay waa dhaqan xumo halkii ugu hooseysay. Dhaqankaasi waa dhaqanada ay reeruhu ku dhacaan. Reerka ay ku badato waxaasina ma guulaystaan. Halkaasoo islaamaynaa fahmin. Marka dib baynu wada doonanaynaa Bilaal iyo Gabdoon. Markay guddidaa samaystaan ee magacaa samaystaan, lacagtii ay reer miyigoodii magaaladaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Danjir iyo Gaashaanbuur Taymiya magaalaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Haddaa maqlaysaa intii xisbigu inagu lahaa, xaajigu inagu lahaa ee aynu odhanaynay reeraha kale u geena, wax yaroo cayiman weeyaan oo reerba in ku qorantay. Intaana waa iska soo dhammaynaysaan saan filayo. Waa fahamtay. Bisha dhawaana shaqadii Mursal way ga dhamaanaysaa ciidanka Rabbi. Stuudiyaheeni London ayaynu si wacan uga daadihinaynaa barnaamijyada. Ardaaga u horeeyana idaacaddu waxay siinaysaa habeen walba khaas waxay soo qabteen. Waxaan wareysanaynaa haweenka, odayaashooda, dhallinyaradooda, sawiradoodaynu soo qadimaynaa, halka ay tegeen, qurbajoogtooda intii qayb ka qaadatay baynu kala dadaalaynaa. Dedicated bay idaacaddu idinku noqonaysaa. Qaabkaasaynu wada kaambaysanaynaa. Habeenna waxaa le ummadda isbedel doonka ee la shaqaynaysa xisbiga. Idaacadda Radio Cadaalana albaabada ayuu furtay inaan iyagana soo dhaweyno, ama Gabiley ha joogaan, ama Baligubadle ha joogaan, ama Caynaba ha joogaan, ama Baki iyo Saylac ha joogaan. Waxaynu leenahay: maxaa soo qabateen? Maxaa nooga warramaysaan? Halkee xaajadu maraysaa? Bahdi isbedel doonka xisbiga Wadani. Soo intaa islamaynaan garan. Garxajisowna kursi, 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 wallaahi haddaanu kursi doorasho loo qabto, war wixiiba kadin kalay taagan yihiin. Walle rubad baanad se wiil ku dhalay. Malaayiin dollar bay Habar Jeclo madaxweyne ku noqotay. Guddida ilaa Shaariqa, ilaa Imaaraad, ilaa 21-kii Hotel Mansoor ayuu Musabixi madaxweyne ku noqda. Walle rubad baynaan wiil ku dhalin. Soo sheekhu mu odhan walle rubad baynaan wiil ku dhalin buu yidhi sheekhu. Walle haddaba jeebka inaan gacanta gelinin madaxweyne ku noqon mayno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Khadka telefoonka waa laga yaabaa in colays iska jiro. Stuudiyaheeni London ma joogno, dalka Turkigan weli joogaa. Arrintii Mursal baynu wadnaa. Habeenkii dhowtolana aan idinku idhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii arrinta Mursal ee maalintii dhowtole kasoo jawaabtay ee weli wada, inta soo wadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ifraax Raabi, Cabdifataax Cashuur, Sahro Duuraan, Amine Ismaaciil, Farduus Ismaaciil Axmed, Kinsi Axmed Odawaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xaji Guuleed, Qaali Cabdilaahi Jaamac, Cismaan Warsame Jiir, Cabdi Shootali iyo dhammaan intii waxa weeye qeybta ka noqonaysa sii wada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya arrinta Mursal Yare oo aan idin leeyahay iyadana aynu iska soo gabagabayno si idaacaddeena aynu bilaabano. Intaa yare lagu daweynayana akoonkiisa u dhiga. Waa minor issue, wax weyn may ahay. Attentionkan idinku soo jeedinayay. Basaborkuna halkan iska yaalana macno ma laha oo runtiiya, laakiin attentionkan idinku soo jeedinayay oo aan lahaa inankaa yar ay dhakhtarkiisa haylaabina. Mana jecli isagii hooyadii quraata inaan u kala imaado oo dabcan aanay caqliga iyo moraalka midna gelinin. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ardaaga Muuse Carre diyaar mayi? Haween ahaan iyo rag ahaanba diyaar mawti?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa inaad Liibaan. Qayb far badanna waan ku rajaynayaa howlahaad ku jirta iyo inanka caafimaadkiisiina.
Aamiin.
Hambalyaan ku leenahay inaad Ilaahay ku barkeeyo, ku xafdiyo inankaana Ilaahay hayno caafiyo Ilaahay idankiisa.
Aamiin.
Walahi Liibaan, waxaan kuli waa soconaa, hawsha waa nala socota, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kolley waxaan ku uri hadda anagu weliba Burcaan joognaa, xasaasiyaduna waa nagu badan tahay oo xalayna shaqaaqa dhacday, nin inan baa la dilay. Marka an waxaa maanta waaban baxay bacdu yururay meeshaas ku qabtay maan jooginba. Hadeer baan soo
Insha Allah khayr bay kusoo dhamaanaysaa.
Haa, way iska soo dhamaanaysaa taasina oo maantaba way iska dhamaaday. Xalayba waa la aasay ninkii iyo salaadii subax baa lagu tukaday.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee howlahan kalena way noo socdaan oo maasha Allah tabaarakallah, abaabulka iyaga iyo guruub guruubka iyaga iyo daladaladaha iyaga iyo shaqadu way socotaa. Waan ku Liibaanow, anagu ma anaga wallaahi kolle shaksi baan hayo inaanan xil iyo adduun iyo shilin midna doonayn baan ku uri, laakiin kursigaasoo mar aan ku arko Cabdiraxmaan kursi gulli, aniga muhiimadeyda waa intaa kurka hadduu go'ay.
Fariid, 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 Fariid Landheere Muuse Caraabaatay.
Kursi gulli kursigaasoon Cabdiraxmaan ku arkuun baan anigu nasanaya. Wax walba waan haystaa markaa, wax walba.
Ajandihii guud baad fahansantay.
Guryihii qaar fara badan way noo kiraysan yihiin. Kolay dalad weyn baan anagu guruub ahaan wadanayo, dalada Hargeysada ka jirtay Han iyo Himilaan Burco ka furanayna haddana dhigoona tuugeedii noqonayna insha Allah Burco ka furayna.
Laakiin waad tan ardayada Barwaaqo.
Gurigii waa noo kiraysan yahay.
Barwaaqo.
Han iyo Himilo.
Barwaaqo, taa diiwaangelinteedu ku gelaynay. Taa iminka aynu rabnaa waa tu ardaayanimo aynu ku aasaasno, oo haweenka Muuse Carre aad keento, oo Maxamed Aadankii aad keento, oo Cali Aadankii aad keento, Jibriil Aadankii aad keento, oo Dabal Muusihii aad keento, oo daantiina ka hilaacisaan, oo qaar Maydh u dirtaan, oo qaar halkii Cali Aadan u dirtaan, oo qaar Burco u dirtaan, oo heer Hargeysa tiine qaar Hargeysa u dirtaan, oo waxa weeye Ingiriis Carraa tiine dibaddii af Ingiriisi ku hadashaan.
Taana laga baryi maayo, abaabulkeedina waa wadnaa.
Magaca aa ku shaqaynaysaan ee ururkiinana waa soo gudbinaysaan, laakiin iminka waxaad bilaabaysaa qaybtii Muuse Carre, qaybtii ururadu way soo dhammaatay.
Taana waanu ku taasina waa arrinka iyaga kale, waanu ku jirnaa iyadana arrinkaa waanu ku soconnaa. Walaa Hargeysa nooga timi, Burcaha nala joogta. Haddii Ilaahay ka dhigo berri jimcaha galka dama sugmanayna anagoo family oo reer ahaana aan ahayn Garxajis guud Muuse Carre yani ah.
Ingiriis Carre.
Insha Allahu raxmaan hawshaana waa hawlaan wadano haddii Ilaahay qadaro oo aynu ku jirno. Maantadan aanu shiri lahayn, laakiin shalay shaqaaqadii xalay dhacday ayaa inankii meydkahaa la keenay dee tuulo yaroo daabeed yaroo dee cadow yuurowdhoogada boqor la dhado habeen nagaala soo hadlayay. Marka meydkii iyo hawshiisa iyo wixii baan ku yaro mashquulnay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka maanta halkaas ay hawshaas nooga dib dhacday. Insha Allahu raxmaan berrina haddii Ilaahay qadaro way noo bilaabmaysaa ilaa kuwii Hargeysa ilaa kuwii halkan.
Insha Allah.
Hawsha waa noo dhantahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala.
Marka guuliga gobin waan rajaynayna.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna maaha in hunguriga in lasoo qadimaa waa khalad, hunguri in lasoo qadimaa waa khalad. Garxajis baan gaar ula hadlaya, waxaa laga xajisow nin walba waxa aad haysato ee jeebkaaga ku jira haddaanad hurin, wala inaan kursi la hurinayn. Inanta shaqaalada lacagteeday huraysay markii ragga kale madaxda ay kursiga qabsanayay, inanka yara waxa ku tirshibay xaqiisu hurayay, inanka yara kaaryoonka wada xaqiisu huray. Haddaynaan hurin waxa jeebkeena ku jira, wallahi inta warka inoo jira inoo jira Cabdiraxmaan inaynaan waxba ugu tarin, ceebna adduunka inuga baxaynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka Allah Barwaaqo, magaalada Burco, Almuuse Cariya.
In lamida inaad adiga iyo idaacadaba aad baan idin salaamaya.
Waayo, taasina waa Fariidi Barwaaqo oo magaalada Burco, iyaduna mar walba oo cadra ka dhigta. Hadal badani haame ma buuxsho. Xaaji Muusena waxaynu leenahay Somaliland waxba kagama tegin, caanadaatayna dabadood baa la qabtaa. Dhaarta iyo xilwareejinta sooru soo iibso haddaad maqlaysaa. Odaygii horena ha lagu yidhaahdo sida keyrkaa iyo daahiryaalahan ku agmaraya qaar kaloo badan. Waa haddii Ilaahay kuu tibaynayo. Wax kale oo meeshan kuu yaalla xaaji ma jirto. Adduun waad halatay, waxaad dumin kartay iyo waxaad baabiin kartayna waad baabiisa. Qof waalan mooyaane qof miir qabo kuyuu kuu gelayana Ilaahay rasuulkiisa iyo ummadda islaamka ma filayo saaka in cidiba sugayso in cidi kuyuu kuu gasho. Haddaad maqlaysaa. Laakiin la yaab ma laho, Fircawn ba saacaddii ugu dambeysay dee dhoobadunba afka lagaga dhufto, dhoobadaasunbaa aamusiisay. Markaa dhooba ku aamusiisaya iyo sanduuqaasi ku aamusiiya iyo risaltiga doorashadu ku aamusiisaya iyo rabitaanka dadweynuhu ku aamusiiya iyo wax kale oo aynu isla naqaana ku aamusiiyaba, waa la aamusayaa. Cirana maalin buu aamusaya, waqtigu ka dhammaanaya, adiguna waad aamusaysaa, waqtigaagu wuu dhammaada. Adaaba dhameeyo, waxaa tiri nin waliba wuxuu dalkan u geystay dee ha loogu codeeyo. Dee waxaa lagugu codaynayaa in dalkii jeexdhani iyo gobollo dhan iyo qabiilo dhan iyo reero dhan oo harti meel lagaga warramo dadkiisii iyo deegaankiisii, heshiiskii Axmed Siinaanyo meel lagaga warramo, deegaankii Hartiyeed meel lagaga warramo, dhulkii Hartiyeed iyo Somalilantii xadraqameedka lagu dhisay ee tiri hartina waa ku jiraa, bal reerkii Harti meel looga warramo. Anuu saaka waxaan isiri odaygii Garaad Jaamac baa hadlaya markuu yidhi ninkii dalka xoreeyey iyo ninkii dadka u hoolhoolay iyo kii u xiiray. Waxaan isiri ninka hadlaya malaa waa Garaad Jaamac. Mar dambaan ku noqdo sawirkii Muusaan arkay, san waa la waalan yahay, lama miir qabo. Haddaad maqlaysaa, anna waxaan isiri malaa odaygii Garaad Jaamac oo de waa kii deegaankii Dhulbahante la wareegay, xaafadayadii yiri Somaliland ka talin maysa intiisii la wareegay. Malaa Garaad Jaamac baa hadlaya oo deegaankii waa qabsanay, waa xoraysan. Hadallada Lascaanood ka soo baxay hadalladaasi weeye ee ninkii dalka xoreeyey iyo kii xoraystay. Maadiga Garaad Jaamac baa markaa tartamayay, maadiga iyo Garaad Jaamac ayaa tartamayay. Labadiina midna furaha nabadda hayay, midna furaha colaadda hayay. Labadiina fura isku eryanaya, labadiina tartamayay. Markaa waayo hadday sidaa noqoto markaa.
Ninkii dalka xoraystayna waa odaygii Garaad Jaamac ee Dhulbahantaa hogaaminayay ee deegaankiisii la wareegay, Khaatuma dhistay. Ninkii lagala wareegayna waa adiga. Marka waxaan filaya codka markaa waad weyday, goobtiisa iyo waqtigiisa iyo timekiisaad ku weydo, afkaa adigu aad ka sheegtay baad ku weyday. Muuse, aad iyo aad baan ku salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, bahda idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.